Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku marayay qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka ka tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa halkaasi ka sameeyay xarig jarka wadooyin cusub oo dhererkeedu dhan yahay 14 kiiloomitir iyo dhagax dhigga dhismaha wado cusub oo dhererkeedu dhan yahay 22 kiiloomitir. Wadooyinkaas oo isku xiri doona gobolada Nugaal iyo Mudug. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Faysal Baabuur Raqiis oo ah maamulaha shirkadda Kabeerko oo ah shirkadda dhisaysa wadooyinkan cusub.
Xaafadda waa salaaman tihiin. Waxaan joognaa maanta magaalada ee tuulada la yidhaahdo Rabaable. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa dhacday xarig jarkii waddada Laaca Dheere Rabaable oo uu saaran yahay laami asfalti ah oo 7 mitir balliciisu yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si hufan buu u dhammaaday. Maanta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baa xarig ka jaray. Shaqadan waxaa bixinaysay dowladda Puntland iyo canshuurtii dadka laga qaaday oo hooyooyinka laga qaaday. Maaha shaqo ay bixisay hay-ad ama NGOs ama United Nation, midna ma bixin. Dowladda Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni horkacayo baa bixisay iyo wasaaradda maaliyadda. Maanta waxaan kaloo tagnay meesha la yidhaahdo Birta Dheer iyo Kalabayr oo waddadii kale phase-kii labaad ka bilowday. Iyana insha Allahu tacaala laamigan oo kale la saari doonaa. Waxaa qorshaha Kibaar ka yahay inay waddo tayo la dhisto, dadka u dhimriso, wax ku darto. Wixii naga maqan xag Ilaahay baan ka helaynaa. Akoonkaasa akoonka noogu muhiimsan uu yahay. Kan labaad waa kan dalka iyo dadkeena u dhisno, gaadiidku ay ka faa'iidaystaan, dadka Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan. Waan u mahad celinaynaa dowladda Puntland shaqada siday ugu diyaarsan tahay oo ay ilaa Boosaaso shirkadihii dalka ka jiray ay u dirtay. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada canshuurta bixisay oo sidaanoo kale lacagtii dee in la helo kaliftay. Kibaarko waxay diyaar u tahay dhammaan Soomaaliya inay sidaasoo kale u dhisto, meel walba wax ku darto, qiimo jaban oo maaragtay aan ku fillayn waddada. Waddadan waa ka warqabtaan, asphalt, hot mix asphalt baa la dhahaa, waa waddada ugu qaalisan oo la dhiso.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland.
Waxaynu maanta daahfuranaynaa waddadan iyo waddooyin kale oo aynu hadda u soconno. Madaxweyne, meeshaan waa meelahana baray in Puntland ay wax qabsan karto, in Puntland dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo dad ahaan baynu isku tashan karno, aynu dhisan karno wax kastoo aynu adduunka ka sugaynay. Runtii farxad weyn bay noo tahay, madaxweyne, inaad daahfurtid, inay ka qayb noqoto waxqabadka dowladda ee 8-da bisha la jeedin doono. Runtii farxaddaas rabnaa, madaxweyne, inaan kuu soo dhoweyna.
Dhigan waxaan rajaynaynaa insha Allah muddo kooban oo 6 bilood ah baa noo qorshaysan inay ku dhammaato. Laamiga waa la burburinayaa, markii la burburiyo kadib mid cusub baa la saarayaa. Waxaa guud ahaan dhaqaalaha mashruucan bixinaya dowladda Puntland, oo dowladda Puntland oo baa bixinaysa, waxaana kontrooleysa oo fulinaysa hay'adda waddooyinka. Marka madaxweyne, farxad bay noo tahay inaan noo dhagax dhigtid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin wadooyinkan cusub ee xarigga laga jarayo maanta iyo kuwa la dhagax dhigayo.
Kasoo qaybgalka xafladdan muhiimka u ah Puntland. Sida wasiirku sheegay, waddadan waxay tahay inaan waddo dhisana keliya maahane, waxay tusaale ka tahay inaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo dadnimo ahaanba isku tashi muuqda oo mashaariicda waaweyn ee dalka dowladuhu iyo shirkadaha ajnabiga ay u qaban jireen inaan maanta Puntland ay qabanayso, shirkad waddanina ay qabanayso, hay-adihii dowladda ee ku shaqada lahaana ay fulintii iyo kormeerkii ay la daba joogaan. Waa sharaf weyn. Waxaan runtii uga mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay howshaas oo ugu muhiimsan yihiin wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda maaliyadda oo kharashkaas runtii beekhaamisay, iyo hay-adda waddooyinka oo runtii kormeerkan iyo qorshaha la socodkiisa lahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Kibarko oo runtii muujisay dadaal, karti, hufnaan iyo wadaninimo ay ku dheehan tahay inay dadkeeda si hagar la'aana wax ugu qabato. Marka la fiiriyo waddada.
Kharashka dowladda ku bixisay iyo quality-geedu aad buu u kala sarreeyaa. Waan uga mahad celinaynaa runtii kartida dheeraadka ah iyo isxilqaannimada dheeraadka ay ku dartay. Waxayna sii gelinaysaa yadidiilo. Waxaan rajaynaynaa qorshahan 14 kilomitir ahaa inaan sii wadno oo inta ka dhiman inta waddada kale laga gaarayana insha Allah mashruucan inuu sii socon doono, isagoona aan mar dhow sii mari doono, dhagax dhigi doono. Intaas ayaan maanta ku koobayaa. Howlo badan baana sugayaa, waddooyin fara badan oo qaybo kala duwan iyo shirkado kala duwan ay maaragtay qabteen ayaan sii mari doonaa, kuwa horlaan dhagax dhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa shaqadan inay noqoto shaqo kusii socoto dhammaan dhulka aadka u baaxadda weyn ee Puntland, oo runtii masaaxadiisa iyo masaafadiisa aad u dheer tahay, muddo badanna ay u oomanaayeen arrimaha jidadka iyo sidii dadka isu gaari lahaayeen, dhaqaaluhuna uu kobci lahaa. Aad baa u mahadsantay.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.